Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa goordhowey duleedka magaalada Burco shil argagaxle ku geeriyooday toddoba qof oo saarnaa gaadhi nooca loo yaqaano Fitis ama raaxada. Baabuurkan oo ay agagaarka degmada Qoyto isku jiidheen gaadhi weyn oo booyada ayaa waxaa xawaaraha labadaasi gaadhi ee isku dhacay sababay dhimashada toddobadii qof ee saarnaa gaadhiga yar. Maamulka gobolka iyo degmada oo caawa fii gaadhay cisbitaalka Burco oo yaalaan meydadka toddobadaasi ruux ayaa eheladii iyo bulshada gobolka Togdheerba ka tacsiyadeeyey dadkaasi ku geeriyooday shilkaasi gaadhi. Waxaana dadka shilka ku geeriyooday ka mid ahaa suxufi dhallinyaro ah oo ka mid ah suxufiyiinta gobolka Togdheer oo la yidhaha, Allaha u naxariistay, marxuum Sharmaarke Cismaan Sharmaarke Oday.
Inaa ilaahi raajicuun. Shil aada u foolxun baa ka dhacay galabta crusherka meel la yidhahdo u dhow aan ka fogeyn Qoyta. Ilahay waxaan uga baryaynaa inu Ilahay naxariista janno ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii ay ka tegeen inuu Ilahay samiriyey baan ka siiyo. Waa geeri naxdin loo gobolka u soo hoyatay, degmahaana Burco. Shilka baabuurkaasi uu galay waxaa ku dhintay toddoba qof. Iminka inankii ugu dambeeyey, wariyaha Sharmaarke, Ilahay naxariista janna ka waraabiyo, TV-ga SBC u shaqaynayay, ayay hadda naftu ka baxday. Waxaa ku dhintay shilka saddex hablood iyo afar inan. Hablaha labaaba walaala oo xagga hooye ka walaalaa. Waxaa ka badbaaday shilkaas ilmo yaroo 7 bilood jira oo uu ay dhashay inan ka mid a hablaha marxuumaddaa dhimatay. Shilkiina waanu baaraynaa, booliiska gacanta ku haya, si ugu dhaqsaha badan lena waanu kolley waa usoo gudbin doonaa. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilahay naxariista ka waraabiyo, samiriya imaan innagana inaga siiyo. Magacyada dadkuna waxa weeye waxay kala yihiin, waa toddobada qof ee dhintay: Raxme Saalax Buur, Kawsar Faysal Cabdi, Ayaanle Dhuux, Cabdishakuur Maxamed, Kayse Ismaaciil Maxamed iyo Sharma Arke Cismaan Axmed iyo Aadan. Toddobada qofoo saas weeye. Gaadhiguna gaadhi raaxaa buu haayo. Waxay u tegayeen inay soo yara picnic ama ay dalxiis yara sameeyaan Buurta Sheekh. Waxaana ka hor yimi gaadhi booyada oo ay shilka Ilaahay ku sababay. Marka gaadhigaas isagoo xoog u socday iyo kanoo xoog u socday isgaleen, sababtaasaa keentay inaanay cid badaniba ka badbaadin.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo. Shil buu ahaa runtii naxdin leh, laakiin qof waliba maalin buu leeyahy u dhimanaya, ama wadar ha lagu dhinto ama keli keli ha lagu dhinto. Dadweyne reer Somaliland dhammaanteed waa uga tacsiyeynaa, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan leenahay Ilaahay samiriya iimaan ha inaga siiya dhammaanteen, iyagana jannadii firdaysaha ka waraabiya.
Ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi ballaaran uga dirayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, waalidiintii dhashay marxuumiintaa ku geeriyooday shilka baabuur. Waxaan leeyahay Ilaahay samriya iimaan haynaga siiyo, cawad khayr qaraban Ilaahay haynagu bedelo dhammideenba. Samri iimaan waa geeridu, waa xaq, waynu wada inay wada sugaysaa. Saasuun baynu Ilaahay uga baryaynaa, ayagana naxariista janna Allah ha siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.